Lamaan qabsanine dhaxan bay gashayba, qufac iyo samboor iyo xanuun baaban qaada oo indhahaas imika 2 cisho maanta indhaha kala qaadee ilmaa yaacaysa sogsogta oo iyaduna qeyqlo la qabsan weyne.
Geedigu socda, dadkuna waa kuwa soo qulqulaya marba marka ka dambaysa, iyaga oo ka soo cararay abaarta ba'an ee ka jirta gobolada bariga Somaliland ee saamaysay dad iyo dunyaba, iyaga oona ka doorbiday inay yimaadaan gobolada galbeedka Somaliland, balse cimilada goboladaasna ay tahay mid qabowa oo ka duwan tii ay horay uga soo hayaameen. Xoolaha ka hadhay abaartu waa kuwa aan la qabsan jawiga ka jira goobta oo ah mid qabow, taasi ay usii dheer tahay biyo iyo baad la'aan intuba. Dadkani ka soo hayaamay gobolada bariga Somaliland oo u kuurgalay telefishinkani caalamiga ee Somali Cable xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin ayaa waxay ka warbixiyeen.
Dhulka abaar baa ka dhacday dee. Xooli markii ay gaaja ku dhacday ee waxay cunaan waayeen ee gaajadaasi ragtay ee dhowr bilood qaadatay ay nafaqadii goosteen. Markay nafaqadii goosteen dee way iska bakteeyeen. Gargaarna wuxuun baanu Ilaahay ka baryaynaa, kaasun baana baahi tiri karaya. Gargaar aadami waxba laga beerin maayo dee, ku beersi iyo ruux raajo mooyaane. Waxaanu ku nooleen raxmadday ahayd, raxmaddoo Ilaahay noo liso ayuun baanu ku baahi goynayna.
Dibadda kolkuu dareero wuu baktiyey, kolkuu haddii la yidhaa xerada soo gala wuu baktiyey, haddii la yidhaaho dabeed iminka baktigii wuu daayey, xoolii baktigii way daayeen, waa la qabsadeen, way ladan yihiin iminka, waa wanaagsan yihiin iminka.
Qabow iyo dhaxan bay leedahay, laakiin wax kaleba oo dhib baa badan oo ay nagu keentay dur yar iyo waxaan macnaa lahayn mooyaane, waxba waa gocanna.
Saba Wanaag meesha la yidhaahdo.
Saba Wanaag.
Gobolka Hargeysa, Maroodijeex. Gobolada galbeedku dhaxanta mooyaane sida kale way u fiican yihiin. Sida kale way u fiican yihiin, dadka joogaana wuu fiican yahay. Alaabtana imika hadda noogu horreysa iyadana waa tan la siiyey. Hore biyo un baa na siiyey, biyaha ugu fiicnaana wax laysa siiyey oo nagu jecleen markii.
Laakiin waxa ku dhacday dhaxan iyo xanuunno ayaa ku dhacay. Haddii Ilahay idinkiisa leeyahay, sida kale waa isaga wanaagsannahay. Hay-adaha iyo odayaasha degmada iyo gobollada gobolka Boorame iyo degmada Dila si wanaagsan bay noo gacan qabteen.
Si kastaba ha ahaatee, maalmihii u dambeeyey waxa ise soo tarayay dadka ka soo barakacay amase ka soo hayaamay deegaanada bariga Somaliland ay sida ba'an u saamaysay abaartu, walow maamulada gobolka, ka degmada iyo guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolada galbeedka Somalilandna intii tamartooda ay qabteen, balse taasi ma aha mid wax ka tartay baahiyihii iyo dadkay abaartu sida ba'an u saamaysay. Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, deegaanada hoos yimaada degmada Dile, gobolkan iyo Awdal.